لبيك، إن الحمد والنعمة لك والملك، لا شريك لك.
Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Maanta waxaanu ka hadlaynaa deynta. Deynta, walaalayaal, macnaheedu waxa weeye inuu qofku ku amaahiyo waxaadan haysanin oo aad u baahan tahay. Haddaba saas darteed waxaa lagaaga baahan yahay qofkii wax deymiye ku deymiyey in aad u abaalgudid oo deyntii aad ugu soo celisid siduu kuu siiyey si ka fiican. Laakiin nasiib darro, maanta wakhtigaan nool nahay deyntii aad iyo aad ayaa loo dhayalsaday. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musamman faktubuuh. Haddaad deyn kala deymataan, kuwa iimaanka laga helayow, haddaad deyn kala deymataan oo deyntaas aad ku heshiisaan muddo go-an, qora, ha la qoro. Maanta waxaa su-aal isweydiin leh: imise ayaa deynta qorta? Ayaddaas ku camalfalkeed waxaa moodaa sheekh iyo shariifba in aan lagu camalfalin. Waxaad moodaa in si sahlan wax loo kala qaato, laakiin hadhowtii aanan isu soo celinin deyntii. Waxaa nasiib darro ah qof intuu ku yimaado bishii oo dhammaad ah, tusaaloo kale 25-ka bisha ayuu ku imaanayaa. Wuxuu ku leeyahy: "Walaalow, lacag ayaan u baahanahay 25-ka bisha, 1-da bisha marka waxaa mushaarkaygii soo dhaco oo wax helo ayaan kuu keenayaa." Wallaahi waxaa dhacaysa inay qofkaas ku gaarto sanado, bilo ama uusan weligiisba bixinba. Waxaa dhici karta inuu kugu daafiro. Waxaa kaloo nasiib darro ah dadka noocaas suubinaya waxaa laga yaabaa inuu wadaad yahay, waxaa laga yaabaa inuu masaajid ku xiran yahay. Dhibaatada jirta waxa weeye deyntii waa la dayacay, deyntii la bixin maayo, waayo laguma dhaqmayo diinta siduu Ilaahay subxaanahu wa tacaala noo faray. Waxaa kaloo nasiib darro ah inay dadka ku jiraan dad mataqaanaa shaqa un ka dhigtay inay dadka wax ka qaataan. Ilaahay wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu laa ta'kuluu amwaalakum baynakum bilbaatil. Xoolihiinna ha iskaga cunina si xaq darro ah. Haddaba deyn haddaad qaadatid oo aad deyntaas bixin weysid, waxay ka dhigan tahay inaad dulmi la timaaday, inaad mataqaanaa walaalkaa caga wareejisay, in aad mataqaanaa qalbi xun abuurtay. Waxaase xusid mudan in aan lagu cafinaynin. Nabiga sala Allahu calay wasalam wuxuu yidhaahday: qofka mujaahidka ah oo Ilaahay dartiis u dagaalama dembigiisa dhan waa la dhaafayaa. Markaasaa Jibriil wuxuu yidhi: ila dayn, deynta la dhaafi maayo. La soco, waa qof mujaahid ah oo Ilaahay dartiis u dhintay oo dhiiggiisa u daatay ayaa waxaa laga cafin waayay dayn. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam kumuusan tukan jirin qofka mataqaanaa deyn lagu leeyahay. Janaase ayaa loo keenay, markaas ayaa la yidhi waxaa lagu leeyahay shilin ayaa lagu leeyahay, diinaar ayaa lagu leeyahay. Nabiga sala Allahu alay wasalam kuma tukanin. Haddaba marka qofka deynta qaata maalinta qiyaama waxaa sugaysa hadduu saa ku dhinto in xasanaadkiisa laga qaado, wixii wanaag uu suubiye laga qaado, qofkii deynta ku lahaa la siiyo. Kadibna hadday wax ku hareen, qofkii deynta ku lahaa xumaantiisa inta lasoo qaado qofkaa korka looga tuuro. Waad dareemi kartaa yacni waciidka iyo dhibaatada ay leedahay arrintaas. Waxaa kaaga sii daran qofka deynta aan bixinin adduunka walwal ayuu ku joogaa, caloolxuma ayuu ku joogaa. Waxaa dhici karta inuu xataa weji siin kari waayo qofkii wax amaahiyey. Haddaba walaalayaal, arrintaas waxaanu laga baahan yahay in aan mataqaanaa si sax uga soo baxno. Tusaale xun waxaa ka mid ah walaalka ayaad gaari ka qaadatay, gaarigii shidaal ayaa ku jiray, nadiif ayuu ahaa, wuu dhaqnaa, gaarigii ayaad qaadatay, shidaalkii ayaad soo dhammaysay, gaarigii oo wasakh ayaa keentay. Amaahdii lagu amaahiyey sidii la rabay ogamaadan soo bixin. Taasna waxay ka mid tahay dulmiga ayay ka mid tahay iyo waxyaalaha khaladka ay suubiyaan dadka suubiyaan. Haddaba walaalayaal, si aan arrintaas uga badbaadno waxaanu laga baahan yahay in aan isu naxariisanno oo aan isu dhimrino. Haddaadan awoodin, walaalkaa u imow, waxaa ku tirahdaa: "Walaalo, waa ballanay, deyn ayaan kaa qaatay, ma awoodo." Waxay u badan tahay inuu kaa cafin doono ama ku dhihi doono: "Walaalo, iska soo bixi goortaa rabtid." Laakiin waxa ayaan darro ah inaad iska gembisidba oo aadan bixinba deyntii. Hadalkayga waxaan kusoo koobayaa: deymaha la bixiyo. Dadka deynta bixinayana waxaan leeyahay, walaalihiin haddaysan awoodin u dhimriya, waayo qofka walaalkiis u dhimriya wuxuu mudan yahay in loo mataqaanaa insha Allahu tacaala maalinta qiyaama Ilaahay subxaanahu wa tacaala asagana u fududayn doono. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi.